Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay qiso la yaab leh oo runtii duruus iyo cashiro badan aan kala dhex bixi doono. Laakiin inta aanan qisada sheegideeda u gudbin, walaalahii qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa inaad booqataan channelka gabar walaasheen ah oo la yiraahdo Hani Maxamed, oo ah channel cunto karin ah. Waxay kusoo bandhigtaa cuntooyin kala duwan. Waxay naga codsanaysaa inaan channelkeeda booqano oo ka faa'iideysano, subscribe aan u saarno insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena inaad halkaasna booqataan oo aad subscribe saartaan. Alimaam Ibnul-Jawzi raximahullah ayaa wuxuu soo wariyaa qiso. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa wuxuu kaadi la soo aaday ceelkii biyaha Zamsamka ahaa ee magaalada Maka ku yaalay. Ceelkii Zamsamka ahaa ee biyihii Zamsamka ahaa ee dadka xujeyda ah iyo dadka Maka booqda la cabo oo biyo qiimo badan ah, ayuu nin inta baxay wuxuu la aaday inuu kusoo kaadiyo. Ninkii dadkii oo dhanaa kusoo xoomay, waa la qabtay. Markii la qabtay ayaa la weydiiyey sababta ka dambeysa inuu ceelkaas ummadda dhan ka wada dhexeeya ee qiimaha leh uu kaadi la aado oo uu ku kaajo. Markaas ayaa ninkii wuxuu yidhi, waxaan sidaa u yeelay berri in magacayga la sheego oo la yiraahdo hebel waa ninkii ceelka biyaha Zamsamka ahaa ku kaadiyey. Jawaabta aada u fiirsada. Wuxuu yidhi, waxaan ceelka ugu kaadiyey berri si magacayga loo sheego oo la yiraahdo hebel waa ninkii ceelkii Zamsamka ahaa ku kaadiyey. Yacni inuu caan noqdo, magaciisa in la sheego oo la xuso ayuu u maray dhaqankaas aadka iyo aadka u xun. Marka caalamka hadda la joogo, qisadaas waxaad ka dhex dareemaysaa dad badan oo inay caan noqdaan ka raadiya waxyaabo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan xataa aan fiicnayn oo aan hagaagsanayn, si loo dhaho hebel waa qofkii waxaa iyo waxaa keenay. Si guud, inaad caan noqoto markasta maaha wax la raadiyo, culayskeeda iyo dhibteeda ayay leedahay. Laakiin haddiiba aad raadinayso, isku day inaad asar iyo raad wanaagsan ka tagto oo lagugu sheego qofkii waxaa iyo waxaa wanaagsan kusoo ifbaxay ee kusoo caanbaxay, beddelkii lagu dhihi lahaa oo lagugu tilmaami lahaa, calaamadan aad u noqon lahayd waxyaabaha xunxun iyo dhaqamada liita in lagugu tilmaamo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan. Qisadaa yarta ah oo aada ii soo jiidatay, islamarkaana aan arkay inay ku dabaqmayso yacni daruufta iyo xaaladda iyo waaqaca iminkan aan ku noolnahay, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.